Soomaalidu waxay siyaabo kala duwan ugu daweysaa subagga idaha xanuuno kala duwan, waxaana ka mid ah gooryaanka iyo bakteeriyada caloosha, hargabka iyo filada, xanuunada lafa xanuunka sida tubta iyo romatiisimada, baxnaaninta iyo kasoo kabashada dhaawacyada iyo lafajajabka, xanuunka neerfaha ee sinta ku dhaca ee loo yaqaano sciatica, xasaasiyadda iyo xanuunka neefta, gaas calooleedka nuuca alsarka ah, dilanka haweenka, koriima la'aanta carruurta. Waxay kaloo Soomaalidu sheegtaa in ragnimada uu xoojiyo iyo in difaaca jirka sare u qaado oo wixii jirka lid ku ah aanay si sahlan wax u gaarsiinin, sida qofka inay qaban weyso daawada suuxdinta iyo wixii la mid ah. Marka su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ka jira in subagga idaha uu daweeyo xanuunadaas aan kor ku soo xusnay? Marka hore, subagga idaha ee laga shiilay barida inuu dawo yahay waxaa noo sheegay rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa jira xadiis ka hadlaaya sida loogu daweeyo xanuunka neerfaha ee sinta ku dhaco oo dad badani ka sheegtaan. Xadiiskaas waxa uu shardiyey in subagga idaha uu wax ka taro xanuunkan haddii idahaas la daajiyey caws dabiici ah oo bannaanka la daajiyey oo aan la siinin waxyaabo la farsameeyey. Waxaa kaloo shardi looga dhigay in markii daweyn loo isticmaalayo in caloosha oo mara la isticmaalo, weliba subaxda hore. Sababta labadan shardi iyo faa'iidada subagga uu leeyahay xanuunkan waxaa la ogaaday mar dhow. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Australia ayaa waxay qoreen research ay kaga hadlayaan arrimahan soo socda. Barida wanka ama idaha waa sida kuriska geela oo kale. Waxaa lagu kaydiyaa wixii nafaqa ah oo hadhow xilliyada abaarta uu ka faa'iidaysto xayawaanka inuu jirkiisa ku nafaqeeyo. Sidaa awgeed xoolaha wixii la siiyo ayay kaydsadaan. Haddii geedo dabiici ah uu daaqo oo aan la siinin waxyaabo la farsameeyey ama aan la daajin meelo wasaq ah ama magaalada aan lagu korin, faa'iidadiisa way ka badan tahay midka lagu koriyey waxyaabaha aan dabiiciga ahayn. Midda kale, sida la wada ogyahay, subagga xoolaha waxaa loo qaybiyaa laba nuuc. Nuuc waxaa la yidhaahdaa jirka dhibaato ayuu u leeyahay, waana nuuca kolestaroolka keena oo la yidhaahdo saturated fat. Nuucna waxaa la yidhaahdaa faa'iido ayuu u leeyahay, waana nuuca loo yaqaano unsaturated fat. Sidaa awgeed, haddii idaha la daajiyo dhul nadiif ah oo dabiici ah, subagga laga heli karo barida wuxuu noqonayaa mid si dabiici ah ku yimid, waana unsaturated fat. Waxaana subagga ku jirta maado la yidhaahdo omega. Maadadan weeye waxa jirka uu faa'iido ka helo oo inta kor ku xusanaya ka badanba waa laga helaa. Haddii marka la cuno ama la cabo subagga idaha caloosha cunno ku jirto ama lala cuno cunno kale oo dufan leh, waxay ka hortagi kartaa inuu jirka ka faa'iidaysto. Waana sababta keentay in markii laysku daweynayo in subaxda hore la isticmaalo. Laakiin marka lagu daweynayo xanuunada kale ee jirka la marinayo, kuma xirna caloosha inay faaruq ahaato. Maadaama dagaal culus lagu hayay wax kasta oo dufan ah iyadoo laga cabsi qabo cudurka kolestaroolka, laakiin iyadana waa muhiim in la kala ogaado subagga khatarta ah iyo midka faa'iidada leh. Waana muhiim in la ogaado subag la'aan jirka ma shaqayn karo, oo waa muhiim sidaa awgeed inaad dooratid midka faa'iidada leh ama aad badsatid cunnada laga helo waa lagama maarmaan. Xanuunada aan soo xusnay oo ay Soomaalidu ku daweyso subagga idaha, qaar ka mid ah waa wax cilmi baaris lagu arkay, qaarna waa wax khibrad iyo aragti lagu arkay. Mana ahan Soomaalida oo keliya dadka isticmaala subagga idaha. Subagga uga caafimaadka badan ee laysku daweeyo waa nuuca madaxa madow oo barida weyn leh, saynta gaaban leh, waana wananka u badan dhulkeenna. Waxaa cajiib ah in cilmi baarayaasha sheegaan in subagga idaha uu dawo u yahay wadna xanuunka iyo dufanka xididada wadnaha fadhiista. Waxa kale oo la xaqiijiyey waxaa ka mid ah ku daweynta cilladaha ku dhaco laabatooyinka, kuwaas oo ay keenaan romatismada iyo tufta. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in lagu daweeyo xanuunka sciatica oo aan kor uga soo hadalnay oo lagu tiriyo xanuunada aan kaalmaatika waxaan ahayn loo haynin. Wayna jiraan dhakhaatiir ku daweeye oo ku nool dalalka Yemen, Sacuudiga iyo Ciraaq. Waxaa kaloo iyadana la arkay in dadka qaba xanuunka gaaska ee peptic ulcer in lagu daweeyo si boogta caloosha ay dhaqso u raysato. Sidaas awgeed, waxaan kusoo gabagabaynaynaa jawaabteeda in subagga idaha oo laysku daweeyo inuu ka mid yahay talooyinka caafimaad ee rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha haatee, oo noo reebay. Waana arrin sanado badan lasoo isticmaali jiray, waxaana isi soo taraya cilmi baarisyada taageersan isku daweynta subagga idaha. Qaabka loo diyaariyo subagga ayaa ah in barida markii la shiilo laga sooco subagga cad ee soo hara, waana midka laysku daweeyo. Siyaabaha layskugu daweeyana waa in la cabo ama la marsado ama cunnada lagu darsado. Casharkan waxaa qoray Doctor Cabdulaahi Mahdi, asaasaha shabakadda Somali Doctors.